4, 3, 2, 1, 0.
Halkan waxaa degan 90aad deganeyd, halkan waxaa degan 80aad.
Yaa kala haystay labada ciidan?
Laba nin waxaa haystay wari in la yiraahdo inay iibaan in hadda magaciisa qaldan yahay Sacdi Yoonisa. Halkan waxaa degan laba guutaa degan, laba guutaa madhay. Ma garad? Waran waxaa sare ciidan dhahan kabandoosyada. 800 baa hayaan gurigooda, waxaa ka hadhay 100 baa ka hadhay. Waxaa ka hadhay 100 nin baa ka hadhay, boqolkii nin waxay geeyeen Caynaba iyo Kir bay hadda dhigeen. Ilaa kabandoosiye ku daran ma hayaan. Hadda beri 500 bay keeneen oo keeneen 500 ciidamadii min 20 ugu qaybiyeen. Mar waxaa laba nin cadaan ay keeneen. Ay daroonti afka kusoo xidheen. Culayska tii qaadi kari weyday ay gurigan laba barood u dhexeeya ay ku qaraxday. Waxay rabeen qof muhiim ah oo
Maanta waxaanu warbixin kooban idinka haynaa Mustafe Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Jumjum. Mustafe waxa uu ku sugnaa 8dii bilood ee halganku ka socday deegaanada SSC, taliska ugu weyn maleeshiyaadka Somaliland ay kaga sugnaayeen magaalada Laascanood ee Gooja Cadde. Mustafe waxa uu ka warramayaa jarriibooyinkii iyo shirqolladii intii dagaalkaasi socday ay ka geysteen magaalada Laascanood maleeshiyaadka Somaliland.
Mustafa Khaliif Cabdi, anaa ku magac dheer Jumjum, kuma dheer. 8da bilood halkan baan joogay, halkan baan joogay, halkan baan ku xanuunay. Aduu markii dambe reerkii oo dee Laascanood degan baan ku madaafiic baad la dhacaysaan, reerkii baan raranayaa. Laascanood baan galay, 3 habeen baan joogay, reerkii baan raray. Markii dambe dee guddigii 33 ahayd baa tiri, maxaan kuu sheegay, xaggaasan shaqo uga baahnaa, wixii nimanka la shaqeeya gobolka jooga iyo nimankaas waxay dabacsan yihiin cadowga magaalada duqeynaya markay soo weerarayaan, garanaysaa?
Xogtooda dhib.
Xogtooda inaan halka ka shaqeeyo. Dee 9 8da bilood halkaasaan joogay, warbixiyey. Anigu waxaan ka shaqeyn jiray taangada boortan ka shaqeyn jiray, Laascanood baan deganaa, heer Laascanood baan ahaa. Nimankaas markay ii baahdaan bay ii baan jireen oo gaari igu soo qaadan jireen inta shaqada intaan u dhameeyo, inta halgo dhama uusan bilaabin ka hor, saasaan ku wada shaqeyn jirnay, ma garat? Dee markaan dhulbaanta baan ku wada jirayba. Markii hawshan dhacday oo garaajaan yiri, maxaan kuu sheegay, waxaan wadnaa dowladdaad leedihiin, wasiirka leedihiin, jananka leedihiin, wax baa leedihiin. Dee qof walba waxaa gashay hidiyaa gashay. Marka itiisun bay noqotay.
Jamaahiirtu ay dhagaxa tuuraysay bay nimankaasi ku soo waceen, waxay kugu yidhaahdeen shaqaad noo qabanaysaa, noo imow.
Maya, halkan baan joogay.
Marka halkankaas marka dhagax la tuuraya halkan aad joogto.
Halkan baan joogayba. Marka adigu xabad waa sii kululaatay, garaadki baa soo galay, maxaan kuu sheegay, wadankii wuu kacay. Dee annaga waxaan go'aansaday inaan dee maxaan kuu sheegay halkan aan joogin. Oo Aan iska taga dee.
Oo iskaga tagtid.
Marka way suurta gashay, Ilaahay mahadii. Maxaan kuu sheegay, waxaan kula fasaxay siya 3 cisha nimankii. Heerkii baa meesha degan baan ku heerkan waxaan rabay intuu garaad soo gelin baan raraa oo hawdka warara, laakiin waxaan dabcan inaan meesha ka taga dee, saan uga bixi lahaa dee. Adigu way suurta gashay, waan tegey gobolkayga, waan tegey, dadkii waa la dareen noqday, qalabkayga waan qaatay, Jabuutaawiga maarad bay geeyeen nimankii.
Oo halkaasay ku dhigeen oo aad ka lugaysa.
Halkaasaan markaas waxaan u yeedhay bajaaj. Bajaaj bay qaaday, gobolkii baan galay. Madaxdii waddanka joogtay baa ii yeedhay oo tiri, waxaanu kala ogaanaynaa wixii la shaqeynaya nimanka la shaqeynaya iyo cadowgaas waxay doonayaan. Nin kaloo geli kara maanta meesha adiga mooyaane Ma jiro.
ma jiro.
Iyo hawsha shaqana uma baahna, ma garat?
Shaqadaadii horena qabsan.
Haa, waxaa dhacday markaan joogay 7 bilood iyo wax markaan joogay baa dhacday, markaan joogay 6 bilood joogay baa waxaa dhacday maalintii suuga la qabtay marka.
18kii Maarch.
18kii Maarch.
Haybashir dhiban.
Habasha dhimanayeen. Mid yaroo maxaan kuu sheegay dhaawac soo qaadeen oo maxaan kuu sheegay SSC bay soo qaadeen, halkaa dhaktar dhinaciisa bay dhigeen. Iyo markaa meydkoodu wuxuu ahaa 71 buu ahaa, 160 dhaawac bay ahayd. Kii yaraa meesha kaga tageenoo afar naagad baa saa riixayay.
Waa dhaawac ninku.
Waa dhaawac, haa. Anigoo halkaa marayo buu yeedha, Jujuba u yiri.
Isagoo dhaawaca.
Isagoo dhaawaca. Gebigiisi waa noqdayba. Ninkii waniga soo qaatay, dhakhtarkan dhex dhigay, buurkan ka bixiyey, kabiiban ka bixiyey. Waa marka la xidhayo waxaa ninka la xaabsaday.
Ninka magaciisa saddexan Xaabsade.
Xaabsade la yidhahdaa.
Okay, waa raggii Burco markii dambe loo qaaday.
Raggii Burco loo qaaday.
Hadda maxaabiista.
Haa, wuxuu ku jira ninka la odhan jiray, maxaan kuu sheegay, maxaan kuu sheegay aragtay maxaa Cabdimudalib.
Cabdimudalib.
Waxaa kamid ah maxaabiist la soo qabtay baa guriga cadintii la keenay oo halkaa la soo mariyey, iyagoon jeelka la gaarsiin baa haraati lala dhacayo, haraati jeelka lagu geliyey.
Laad.
Laad. Waxaa kaloo maxaan kuu sheegay laad lagu geliyey. Marka habeenkii aan Gooja Cadar weybada xagga laga soo celiyey, Jabuuti waa la keenay, waa soo lugeeyey, Gooja Cadaan soo galay. Halkan waxaa joogay Cali Barre, waxaa joogay iyo janankaa joogay. Ninkii fasaxay wuu maqnaa maalinta hore, jeel gal baa lagu habeenkii saddex. Markaan habeenkii ku jiray nin maxaan kuu sheegay SC waxaa xanuunsanayay guriga halkaas deganaa, konaas maartay guriga halka maartay Deganaa oo xanuunsanayay oo guriga lagaga guuray bay guriga ugu galeen oo nin sarkaal ah buu xabad ku dhuftay ninkiiyo maxaan kuu sheegay oo maxaabiis Yalka u keenay.
Nuska ugu sokeeya. Waa soo qabtay. Ninka magaciisa ma garanaysaa?
Ninka magaciisa hadda garan maayo.
Wixii dhaawacyo soo gaadhay iyo dhimashooyin soo gaadhay bal ka war.
Waxaa jirtay nin dhaawacoodii markii wax laga qaban kari lahaa oo jeel ku jiray inuu dhaawac dhintay oo dhiig baxay, ku dhiig baxay. Maanta ka yaroo xaabsan gale ka rogayo nin kalaa jiray halkaa ku xidhnaayo Maxaan ku sheegay SC ahaa.
Oo isagoo xidhan.
Isagoo xidhan u dhintay, maxaan ku dhaawac u dhintay baa jiray, ma garat?
Daryeel caafimaad lama.
Waxyaalaha maxaan ku sheegay lagu xidhayna waxaa kamid ahaa ninkan gaari ka rogayo waa kamid ahaa.
Aad geynaysid goobta caafimaadka.
Marka waxaa lagu xidhay caynaba lagu xidhay. Waa la xidhay, warqaddii maxkamadda soo bixin baa la soo daayo. Shaqadii aan u hayay bay oog bay keeneen shalaadkii bishii ka horreysay. Oog bay keeneen, lixna waardiyaa laga qoray. Halkaasaan joogay, way ilaalinayeen. Adigu Ilahay mahad, habeen dhaweyd baan ka soo baxsay nimankii.
Okay, shaqadan aad u haysay ee qaybta taangiyada ee aad adigu iyaga u haysay, miyaysan heli karin qof kale oo ka duwan oo iyaga ahoo maadaama si ay adiga kaaga maarmaan ma heli karin miya?
Ima soo daayeen hadday maxaan kuu sheegay aysan ay helayaan. Ima soo daayeen. 3 bilood baan caynaba ku xidhnaa. Shalaadkii bishii ka horreysay bay shaqadii u baahdeen, taakulada soo raacin jireen alaabta halkan goobta taalla. Oog bay keeneen, lixna waardiyana way qoreen.
Waxyaabaha markii dambe aad soo noqotay ee isimadu ay kugu yidhahdeen Gooja Cadde ku noqo si aad uga soo warbixisid nimanka, ma jirtaa mar lagaa shakiyey oo markaa lagu xidhay dhaawac baa lagaaga shakiyey, laakiin ma jirtaa mar lagaaga shakiyey ama adoo telefoon ku hadlaya ama adoo xog diraya lagaa shakiyey, ma jirtaa?
Awey jirta, in badan baa laga shakiyey, in badan baa laga shakiyey. Laakiin meeshii waxaa taallay, maxaan kuu dagaalaa jiray, dadka bay duqeynayeen, cid ba nimankan maxaan ku shabaab yeelay.
Imise dagaal baad halkan goobjoog ka ahayd oo dhacay?
Waxaa dhacay 36 weerar baa dhacay. SSC waxay lahayd laba weerar quray lahay, laba weerar qura bay lahayd.
34-ka?
34-ka iyaga lahaa.
34-ka kale weerar iyaga lahaa.
Iyaga lahaa. Aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen. Anuu isma lahayn wadankii dad nool bay ugu tagaysaaba. Daafici maantii hore waxay taallay halkaa warshada dhinaceeda taallay, sukadeeda laba qoryo weynoo halkaa iyagay ahaayeen, laba jeer oo rasaasta wadan way daba yaaleen. Kuweena inagoo la dhacnaa, maxaan ku sheegay, madaxtooyada iyo halkaa inagoo la dhacnaa baa warbixinta dhiibayaan ku dhow bahali oo halkaa yaalla. Marka dhinaca laga dhigay, dhinaca laga dhigay, waa kuwii markii dambe xagga dhuxun la guuray, dhuxun bay la guureen.
Waxaad ka warantaa markan aad leedahay mar baa keligay aan meesha ku hadhay, ee aad leedahay dagaal baa dhacay, keligay baa meesha ku hadhay, markaa maxaa dhacay?
Way jirtayoo halkaasaan hurday, gaarigaa hoostiisaan hurday, hoose hoose gaadiidkan ka shaqayn jiray. Madaafiic baad nagu soo waasheen.
Xaggana laga soo
Markaan waan soomanaa, kaasaan hurday, waan soomanaa. Waxaan arkay wixii Gooja Cadoo joogay iyo wixii dhaawac halkan yaallay halka aaday. Ma dhaqaaqeen anigu. Muddo ilaa 40 daqiiqa bay maqnaayeen. Hadha way soo rogmadeen, dheheen war jujoon baalka mada hagayey, war ninka Soomaaliya halkaa hurday baan ku ma garat. Marka way jirtay waxyaalahaas kale way jireen. Madaafiicda aad baan ugu qabanaysay. Dee Ilaahay mahadi, wax badan suurtagelin, wax badan suurtageliyana way jirtay. Wixii aan qaban karay marka wax badan suurtagelin way jirtay.
Xaggan waxbaa inaga xiga sooma? Waxyaabaha tilmaamaha garanaysid aad ka xasuusatid. Halkan waa meeshii dhaawaca sooma?
Halkan waa meesha dhaawaca. Waxaa jirtay Waxaa jirtay shan nin oo dhaawaca, nin sarkaala waday, nin sarkaala baa waday.
Waa aad.
Isna gacan bay kaga taal. Wuxuu yidhi anigu waa ladnahay, anigu waa ladnahay, nimankan u shaqeeya.
Halkan istaaj.
Xabad laga soo riday.
Joogtay.
Xabad laga soo riday buurta sayidka, buurta sayidka laga soo dhakhtar dhex taagan iyo halka wadnaha kaga dhacda. Waxaasna waa xaq darrada. Marka xaqa shaqeynaya, xaqa, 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 xaqa.
Ka ay xabaddu ku dhacday waa kee markaa?
Waa sarkaal Somaliland oo ahaa, shan nin oo dhaawac waday, guutada sagaalaad buu ahaa. Marka wuxuu yidhi anigu waa ladnahay, gacan bay iga taalay, ninkan u shaqeeya. Isagoo meesha dhex taagan, gidaarka dhex taagan, meesha gidaar dhex taagan bay jingada ka soo baxda. Haddaysan jingada ka soo bixin way isqabsan lahayd, dhexdooda isqabsan lahaaba.
Okay, xaggan ciidanka Cadmadoobe iyo xagga iyaga ka war.
Halkaas aad baan uga faydnay, aad baan uga faydnay. Laakiin buuraha, kuwa buuraha saaran maarata, wuu miri jiray, aad buu miri jiray. Oo bisha saddexaad iyo bisha saddexaad nimanku aad u jabeen. Waxaa jiray meherad yar baa ahaa. Waxaa dhacday habeen salaadii maqrib markay ahayd, mid halkaa qaad ka qaadanayo shaah baa afka in xabad afka kaga dhacday baa jirtay. Halkaa maqaaxi yar baa ahaa iyo dumar iyo wax haystaan baa ahaa. Dee meeshu waxay ahayd, maxaan kuu sheegay, heerka uu soo duulay, uu soo duulay dal aysan lahayn.
Dumar baaba dhex degan.
Dumar baa dhex deganaaba, dal aysan lahayn, dad aysan lahayn bay khasbayeen. Nin walba laagtiisa waa u deganayd, kuwa ganacsiga way joogeen. Maxaan kuu sheegay, dad soo duulay dadkana ahaayeen.
Xagga madaxtooyada ka war, iyada yaa deganaa?
Halkan waxaa deganaa ninka la yidhahdo Cali Barre, ninka la yidhahdo, maxaan kuu sheegay, Cabdidheere baa deganaa. Marka dambena waxaa yimid ninka la oran jiray maanta shalaadka la saarayay, ninka la saarayay. Waxaa deganaa ninka la oran jiray Mayaaf Guduud.
Afguduud.
Bas waxaa haystaa qaybta 12aad baa haystay.
Oo xaggan Tukaraq idinka jiray?
Xagga baa jiray.
Iyo Maraaga.
Iyo Maraaga joogo.
Okay, Faysal marmar waa ka imaan jiray Maraago, halkan waa imaan jiray.
Maba istaagi jirin wadada u dhaxaysa Maraaga iyo Gooja Cadde. Wuu ka dhex shaqayn jiray, maba istaagi jirinba, ma garat.
Waxaa jirtay Jumjumow, dad badan, waxaa jirtay dad badan oo la shaqaynayay oo aad adigu intaad halkan telefoon ka dirtay aad tiri qaqabta oo magaalada jooga, soma?
Ha, way jiraan, way jiraan. Oo maxaan kuu sheegay, macal lambarada labadaha, maxaan ku sheegay, yaaleen magaran baan kula isku eega, waa la isku eega, waxay booda ahaayeen, waa la xidha.
Imse qof bay ahaayeen?
Ilaa lix qof ay ahaayeen, og iyo magaalada joogay ahaayeen. Lixdiiba waa la xidha.
Lixdiiba magaalada lagu xidhay?
Magaalada lagu xidhay.
Oo SSC baa xidhay?
Haa, haddaan halka joogin dee ma suurta gashay.
Adigu intaad halkan telefoon ka dirtay aad tiri qaqabta oo magaalada jooga, soma?
Ha, way jiraan, way jiraan. Oo maxaan kuu sheegay, macal lambarada labadaha, maxaan ku sheegay, yaaleen magaran baan kula isku eega, waa la isku eega, waxay booda ahaayeen, waa la xidha.
Imse qof bay ahaayeen?
Ilaa lix qof ay ahaayeen, og iyo magaalada joogay ahaayeen.
Lixdii waa la xidha.
Lixdiiba magaalada lagu xidhay.
Magaalada lagu xidhay.
Oo SSC baa xidhay.
Haddaan halka joogin dee ma suurta. Waxay ka baqi jireen halkan jidka qoriga iyo maxaan kuu sheegay wixii iyo dhuurta iyo wixii halkan ka xiga. Meesha aad ugu jiraan bay ahaayeen. Mid kale Cabdimada heelka ugu mari jiray.
Habeenkii.
Inkastoo halkan dee gooja cadda ka fogey. Buuraha saarnaayeen. Maanta maxaan kuu sheegay, waxba baa laga yaacay. Og baan joogay.
Ka waran?
Maalintaa.